Soomaaliya ah. Aniga Bisle maxaa naga dhexeeya? Shaashada kusoo qor. Aniga Bisle maxaa naga dhexeeya? Caawa meel yara waxba wax yar kaa tusaya. Aniga iyo Bisle maxaa naga dhexeeya? Aniga iyo Bisle maxaa naga dhexeeya? Xiriir ama jacayl. Laakiin dad weli family ah oo isqawmanihin, laakiin dad jacayl iyo xiriir ka dhexeeyaan ah. Sheekada markay halkaas mareyso, ani horta ma jecla TikTok inaan dhiiqaysto uun qabiil iyo balaaye iyo qurun iyo dhuqdhuq iyo dagaal iyo qof walba inaan mayg la qaato iyo inaan qof walba la murmo iyo ma jecla aniga. And that's not my level. Mana ahan riyadeydana, ma aha waxaasna kuma riyooda aniga. TikToka hal ninaa kala socdaa, waa hal Bisle. Fiiriya hadalkayga saa u dhegeyso. Hal Bislaa kala socdaa. Bisle waa afgaaban yahay, wiil afgaaban waay, laakiin anaa afdheer. Dhegeyso, Bisle waa wiil afgaaban oo maskiina oo waxaan ku dhahay edab leh oo aniga mataqaanaa ila socda, ha iska kakaftamo, daaqadaha xalimooyin ha iska qaqabsado waa, laakiinse waa wiil masaakiina oo afgaaban oo edab leh. Soomaaliya, don't be munaafiq, munaafiqiin ha noqonina. Marka xaaladda markay halkaas marayso, TikToka laba qaybuu u kala baxaa. Hadda runkuu sheegaya, TikToka laba qaybuu u kala baxaa mise saddex qayba iska dhahnaa? May, laba qayb dheh. Dadna TikToka waxay ku joogaan dhiiqo, qabiil iyo views raadis iyo caay iyo waxaan ku dhahay qabiil madaxiisa game lagu dheelo iyo balaayo dhan. Shaashada hala garaaco. Dadna waa annagoo kaleeto oo xiriirkoodii inuu private ahaada la rabay iniisoo bandhigay. Waa iniisoo bandhignay. Marka iniisoo bandhignay, maxaa rabnaa intaas been manii sheegeen? Anagoo xiriirkeenii xiriir runa oo saldhigta yahay ba iniisoo bandhignay. Sometimes drama inay kor saarnaa. Dee anagoo caruur manihinoo maalin walba dad isqa qabsanaya manihin. Sometimes adinkasa inkaga quslisiino, wallahi been manii sheegaya, sometimes adinkasa inkaga quslisiino yaa ayaan drama inay kor saarnaa. Anagoo awoodno inaan WhatsAppkeena ku hadalno, anagoo awoodno inaan mataqaanaa luuqeena romantic ku jirno, anagoo awoodno inaan meelaha iskaga jirno. Kasoo gudubtaas. Ayadoo saas ay tahay, waxaan arkay Bisle oo mataqaanaaye TikTok Soomaalida joogto ereyada ay isticmaalaan waxaa kamid ah fuustaa lagu soo riixay fuusto. Bisle waa magafe, Bisle mataqaanaaye naaguu kufsaday, Bisle saanuu yeelay, Bisle kidaahuu yeelay. Af daboolan waa dahabaa la dhahay, af daboolan waa dahab. Bisle horta maba kasoo hadlayaba arrintaas. Anigana hadda unbaan ka falanqoonaya, mar damba kama hadlayo. Laakiin dadka saas dhahayo, maalintaas soo wactamaysiin, hadda ha loo duubo, hadda ha loo duubo. Maalintaas soo wactamaysiin adinka iyo dad kaleeto oo aad Bisla soo wacayseen oo aad dhehayseen meel heblaayo imaada, oo Bisla indhahaya faraha iga qaada, oo aad dhehayseen naagaa lacag soo siinaynaa, dadaa lacag soo siinaynaa, say been kaaga sheegaan, ya say kuu dhahan wuuna kufsadii wuuna yeelay. Is safe. Caddeyntaas is safe, waa safe. Okay, caddeyntaas waa safe garaysan tahay. Haddii Bisla shooladihiisa laga bixi waayo, wallaahi bilah tala, anigaan kula hadlayo unbaa banaanka iska soo dhigaya, banaanka soo dhigaya. Bisla hadduu miskiin yahay, aniga afka intaa ii kala jeexan yahay, anaa u hadlaya. Hala kala xishoodo. Anaga qabiil iyo dhiiqa iyo dhuruq iyo qof kastoo nolosha kasoo dhacay afka lama galno. Hadda inii sheegaya, Bisla, he is my man. Ani asagaa isku haysana, ani asagaa mataqaana TikTok dhex joogna. Nacamleeyo uma baahnin, saddexeeyo uma baahnin. Nimankaa naga dabaraaraca, please leave us alone. Of course wejigaana waan leeyahay, ani been kuu sheegay. Leave us alone, leave us alone. Been ma kuu sheegay. Maalaha yacni disgusting aatiin adinka dhan. You are guys disgusting. Nolol qayaaliga ku nooshiin, dhiiqadiina iyo nolosha qayaaliga iyo waxa maalaha yacniga aa ku nooshiin inaan dhexgelisiinaa rabteen. Anaga we are high level ku noolnahay, nolol anaga high level ku noolnahay. Been ma kuu sheegay. We don't know qabiil, we don't know dhiiqo dhiiqo, we don't know mala yacni, we don't know maanta o dhan mataqaanaa mala yacni iskaga hadlaayo oo haba reer laga soo xiranayo. We don't know waxyaabahaas, anaga ma garanayno.
Nolol yaroo jawi deganaa ku jirnaa. Guys, you are jealous. Haddaa run inii sheegayahay, viewska inkasoo yaraaday, viewska inkasoo yaraaday. Dadkan sida yaroo qabow iskaga hadlaya, shukaansigooda, qaraaxadooda iska wata meesha, sidee dadka ugu mashquuli karaa? Shuka, I'm sorry, buugay qalin qaado, saas waa lagugu mashquulaa markaas. Ma fahmaysaa? Soo marka waxba anaga hanaga laalaadsamin taas. Intaas ani kusoo xiray bisle. Ciddii usoo dhawaataa anaa u jooga. Igu wallaahi, igu bilaahi, igu tallaahi yaa ku dheh, igu wallaahi yaa ku dheh, naagayga af dheer ma jirtaa ku dheh. Ani hadduu af gaabinya asaga, anaa af dheer. Wallaahi naana been kuu sheegaynin. Dadka meelaha ka qayqaylinaya, se u qayqaylinaya, ayagaa waqtiga ku dhamaanaya. Okay, dadka meelaha ka qayqaylinaya, sida u qayqaylinaya, ayagaa waqtiga ku dhamaanaya. Teeda kaleta, Soomaaliya, don't be munaafaq. Munaafaq iyo jaahilnimo iyo qabiil iyo bakti iyo qurun ha isku raacinina. God 2 mitraa qof walba galaa waraa 2025-ka bilaabanayso. Nolol oo xayaato kalabay Soomaalidu ku noolyihiin. TikTok ku jirta waxaasaa rabtiin maalaayacnagas inaad ku noolaatiin. Yaa waxaasaa rabtiin inaad iskaga noolaatiin. Wax lagu kaftamay wax kalaa kala jiro, wax lagu kaftamay wax kalaa kala jiro. Wallaahi bay manii sheegay. Aniga Omar ma inkaga dacwoodo, shaka ini hayaay. Omar ma inkaga dacwoodo? Inkagama dacwoonayo. Anaa iskaga celinayo, anaa farahayga iskaga celinayo, because ani asaga qabiil maaha waxa isku haysano. Dad isyaqaana ah, dad isdagaalnana, anaa meel iska saarayo. Laakiinse haddaa aragtid waxyaabo la riixriixayo, qofkii aad la socoto oo qabiil qabiil iyo balaayo lagu riixayo, I don't like. Ani waxaas ma jecli. Nolosha maalaa adinkane dhalinyaraa tihiin. TikToka waxaa ku jira 99% waa dad dhalinyaro ah. Haddaa nolol qurux badanoo future la aa rabtiin, please, waxyaabaha qaar oo maalaayacniga waa la dhegeystaa, for fun u dhegeyso, iska qaraaxayso, laakiinse comment munaafaq ha noqonin. Okay, comment kudhiigli iyo comment munaafiq ha noqonin. Hadda kuu sheegaya, maskaxda iyo qalbiga hadduu idinka idin madoobaada, annaga mana madoobin weli. Waxaa waaye, maasha Allah, nolol qurux badanoo iftiinaa haysanaa. Kuma sheegayo inaan weli hadla ma rabi, laakiin bilowdo qofkii usoo dhahaa aan ku dhahay, mase ciddii saa usoo fiirisaa, anay soo fiirisay. Haa, weli ani waxba ma falanqeynin, been kuuma sheegayo, weli waxba ma falanqeynin. Qalad waay waxyaabaha lagu dhaqmaayo. Qof aqli leh oo mataqaanaayo oo wax sibac u fiirinayo wuxuu u dulqaadan kara maaha, ma aha. Hay ceebaynina, wallahi waa iniin sheega. Ani ma rabi inaan wax qof gaara inaan far ku fiiqa ma rabi, dad gaara inaan far ku fiiqa ma rabi. Ii dhaafa wiilkaas, waa dhaaf weyseen maahano. Dee ninkii raaya reerka u haraayo. Disgusting. Nolosheenaaba ka xun tihiinba. Maxaaba maxaa adinka problemka ina haysta maxay tahay? Waraa adinka wadada ku lunteen iyo qabiilka iyo baktiga iyo qurunka aa ku jirtiin rabtiin in anaga madax noo gelisaan. Saa adinka u lunteen oo u dhiiqaysateen oo uga soo laaban karin oo soomaalinimada uga weecateen oo adinka dhan isku dhex yaacsan tihiin oo sida ay qaylinaya camal maanta dhan weel faaruq camal u qaylinaysiin, saasaa rabtiin, wadadaasaa rabtiin hadda inaana geysaan. Soomaalidu waa saas. TikTok markaa soo geshid ama ilaa lagugu dhufanaa kay baratabe, sheekayba barataba. Yaa ada xaggaagu ahay hadeertaan. Okay, waa istoosiba hadeertaan hal sawiraa naga qaadayaa. Il xunna ma aragto. Maasha Allah, maasha Allah. Ilaahow, ilaahow, dadka jalaska ishooda naga du. Ilaahow nacamleeyayaasha iyo dadka luuqaqa kasoo cabaadaya iyo dadka meelaha kasoo ooyaya, ilaahow ishooda naga du. Yaa Rabbi, ilaahow isku kaayadaa. Rabbi raxmaano, laba qof oo dhalinyaro isdoorataanahay. Oh my God, dad badanoo naga xunaa jira, laakiinse waxaas dhaha ii dambeeyaan Omar qori qori. Yaa horto maantahay adiga maraa waxaa jirta miya life uu saarnaa aa tagtay?
Haa, mar baa isku nimid.
Hay, muxuu ku dhahay?
Iyo ixtiraaf iyo waxa nooc soo gasho, showlado badan baa iska jira. Showladahaas way soo galayaan, wayna soo galayaan. Cishaba meesha ay ka shidan tahay aaladda TikTok saasaa loo fiirinaya mogta. Halka ay ka shidan tahay ayaa la dhex gelayaa. Sabab waayo bay halkan u shidan tahay, say ku shidantay, maxaan ka samayn karnaa, dabkan dab ma ka dhalayn karnaa? Marka fiiri, anaga inaga dab baan daarnay, dabkii olol baa ka baxay, ololkii meel dheer u gaadhay. Halkay ka diirsan lahaayeen ololka oo xagga hareeraha kasoo fadhiisan lahaayeen, dhaxamaha ka dugsan lahaayeen, waxay isku dayayaan Maya, qaar inay damiyaan bay rabaan, qaar inay dab kale ka dhex dhaliyaan, kibriid kale ku dhex daarayaan, xaggan tuulo kale, xaggan taayiro, wadada dhan baa wada qiiq laga dhigaa, ma fahanta?
Inay damiyaan rabaan.
Haddana waxaan kuu sheegay, qaar baa kolkay waxoogaa yar yaabaan ay arkaan xagganoo loo kacay, waxay isleeyihin meeshan waxoogaa dabka qori kasoo jiita qoryahaas, laakiin ay jiidanayaan uma baxayo ololka iyaga, dab uma baxayo, wuu qiiqaya, qiiqaysa u wadaa.
Waxaa ku hayaa.
Siidaa, siidaa.
Waxaas waan iiga daran yahay kii maanta life uu soo galay. Kow dheh.
Hehe.
Qoftii sii horeeto uu soo qabsaday horta noloshuuba ku inkirabo. Ani inuu fadhiyay in kaleeto waa kala aqoon waaye. Waxaa kaaga sii daran mataqaanaa, wuxuu soo istaagay, aniga maanaa caayay, ma anigaa wax xun dhahay, meeshaa wax xun ku dhahay halii keeno, haa saan waaye kidaa haddana waxaa kaaga sii daran wuxuu yidhi mataqaanaa, makuu sheega, wuxuu yidhi aniga naagaha dhinaca dambe u ballaaran baan ka helaa. Ha wuxuu yuu ku leeyahay mataqaanaa qoftiisii, adiga eber baa tuu yidhi, anigu kuma rabo. Halahaasna waa u tumbaraacaya wax yar, qoftiisa waa u tumbaraacaya, maadaama ii tumbaraacday waa u tumbaraacaya, hawada u marsiinaya, tumbaraacaya ilaa xalay nafta iga qaaday, intaasaa hawada ku marsiinaya. Mara u kortaade, mara u kortana waa ujeeda ee ku dhehe horta kaana qofta maada isgaagaad kuga raqiis waa laisla tuuray, anna asi waa tuure, adna ayada tuur isgaagaad.
Wallaahi hadda inaan kulley qofka horta biniaadanka
Iiga jawaab sida saxda eh. Kolay kolay dhan ma jirto boowe, kolay kolay dhan ma jirto, sida saxda baa uga jawaabaysaa.
May, may, wax isgaadgaadi ma jiro.
Ma ekistaadi baa qofta horta?
May.
Eragaas inaa haa dhahdid uu ku qurux badan yahay. Qofta ma ekistaadi baa ila lifekaagaa ka sheegtee.
Hal waxbaan kuu sheegayaa.
No.
Hortay dhegeyso, su-aal baan ku weydiinaya.
Haye.
Omar megaskaagi, Omar megaskaagi ba adiga?
Haye. Omar ekiskaygi maaha. Maxaa ekiskayga ka dhigayo? Omar dada walaalo ahayn waaye.
Sidoo kale anigana wax egaskayga may ahayn gabadhaas.
Adiga qacraadisaa tahay.
May, wallaahi, wallaahi ma ihi gabadhaas aniga. Adiga waa raadin kartaa gabadhaas, waxaan sugu nimid ma jirto oo
Maraadaab life kula sarneed aad dhehaysaba ekistaydii waaye.
Mimi ani hadalkaa yar u fiirsa, waxaan dhahay hadduu farta oo egaskeedii aan ahayn, egaskiisii aan ahayn uu ka dhigto egas, ana adaan egaskaa dhigana. Waan u caddeeyey taas. Hadduu dhaho farta waa egaskaygii, anigana iyadaan soo qabana le waa
Garaaca guys, please, iigu dhigdhigin shaashada garaaca. Habeen wanaagsan, soo dhawaada dhammaantiin. Haye.
Aniga gabadhaa la socda, hadduu qof dhaho waa egaskaygii, ana tuu la socdan baan soo qabana oran waa egaskaygii. That's it, wax kale oo laga sii sheekeyn kara ma jiro. Marka hadduu adiga intuu ku yimaado ku dhaho egastaydii baa tahay, anigana sidaa kadaalika waxaan intaan u tagon baan leeyahay egastayaa tahay saaray. Ma fahmino? Marka hadduu joogi waayo uu egas egas ka dhammaan waayo, ana egas waan leeyahay. Thank you saaxiib, akoon ku salaamaya iyo dhammaan asxaabta kale, aad baa u mahadsantihiin. Marka maasha Allah, labis iyo wax walbaad ku qurux badan tahay, labis laan baa xitaa iska qurux badan tahay, quruxdana waa loo dhashaa, wax la iska keenkeeno maaha.
Hobsaydyada qaar ha igu geli, maanaa labis la'aanay aragtay.
May, waxaan kuu sheegayaa.
Adiga inta wax faanis dhiiqa lugaha la gelaysaa dhiiqo.
Tusaalaan kuu sheegaya.
Anigu Omar camal suu dhiiqada lugaha ula gelaya camalna ula geshid ma doonayo.
May, lama galayo. Tusaalaan kuu sheegaya, quruxdu ma aha labis lasoo xidhiyo, waxan oo wax Ilaahay bixiyo.
Haddaanan hiidka ku heersiin, beenaa kuu sheeg. Shukaansiga zeroda oo meesha aad ku haysid kan edabta la dhegeyso, kan anaga shukaansi naga baro. And you are not my ex. Isku kay soo qorqorte. You wish ina aniga extaada ahaan ama hataa rabtaa Omaro hadda suuq la'aan ku haysaa. Walaa naag baa kuu guurinaynaa. Aniga waa igu khaldoontay, been baa iga sheegtay, waxaa tiri ex igu ah, naag baa lagu guurinayaa. Ha, wadankii baa naag lagaaga doonayaa. Ma fahantay?
Ala waxaan kuu sheegaya.
Waa degayhan ku dhahay, naagaa lagu doonayaa. Yeeli maysid hadde.
Waxaan kuu
Meesha la soo taaganta dad nolol samaystaa rabta inaad ka burburisid.
Waxaan kuu sheegayaa.
Horta Omar waxaan u rajeynayaa khayr, inuu Ilaahay sidan si ka dhaanta Ilaahay u bedelo, Ilaahay gabar wanaagsanna ha siiyo. Waa isagana kulley qofka hadduu guur iyo mustaqbal doonayo, dee inaad ka hor istaagto ama seno aad xaasis ku noqoto ma fiicno. Innagu xaasis ku noqon mayno hadduu asaga uu jambala iyo waxaas iyo dee waxa weeyaan maanta toobi caati weyna soo galay, waa inaan u dulqaadanaa mar walba. Ana waxaan ku oran lahaa inta
Dacwada adduunkaaba u haystaa ee dhib male. Ah, dagaalka adduunka naga dhexdhexeeyani asaga, laakiin problem ma jira. Wat liskagama haraayo sheekadaasi. Noo wad sheekadana kaleeto. Okay, shaydaanka nagana horta, acuudu billahi min shaytaani rajiim.
Bismillahi raxmaani raxiim.
Noo wad sheekadana kaleeto. Caaw 1 to 10.
Ya.
1 to 10, 1 ilaa iyo 10 quruxdeeda ku qiyaas.
Wallaahi aniga 10-ka waan ku siinayaa, because quruxdu waa qalbiga, ma aha bildhaanta iyo qofku xaguu sidan ka yahay, xaguu sidan ka yahay. Dee nin ragina kii maanta gabar weji iyo daba iyo dhaban iyo waxyaala noocaas ku qiimeeyana ma aha. Qofka qulubtiisa iyo qalbigiisa iyo sida uu maanta
Alla dadka qaar qalbiyada u ilaali. Haye.
ayaa ka fiican. Dee anigu oran maayo xagganaad u weyn tahay, xagganaad u yar tahay. Ilaahay wuu ku dhamaystiray.
Dada ogaa camale waxaas u dhahaan. Haye.
Ilaahay wuu ku dhamaystiray.
Maasha Allah, thank you.
Waanaad u qalantaa.
Goormay ceeb noqotay? Goormay ceeb noqotay in laysku suuroodo oo weliba saan international oo adinkana aad sida musalsalka camal u fiirsanaysiin layskugu suuroodo? Goormay ceeb noqotay? Ilaa nin inaagu is-shukaansadaane yaa.
Horta shukaansigu waa wax weligiiba jiraan haddaan kaaga jawaabo. Ceebna ma aha. Ceeb waxa ah wixii kale ee dhaqan xumo ah. Haddii Soomaali maanta ay ceeb ka baqanayso, rag badan waa arkay waxyaala noocaas inay ka hadlaan damcaya tuubiya ka dhiganaya intay sawir iska soo qaataan ama sawirkaaga ama kayga intay iska soo qaataan baa garoonka soo
Waa tuubaraac waa lagu lahaa, mayga laisku qaadanaa lagu lahaa. What is that?
Horta TikTokan kaaga sheekeynaa qaali, waa ogtahay, waa inaa qofku toobi keeno subaxii markuu soo furto, waa inuu toobi keenaa. Toobiga markaa saas u wareejinaya, halkee xalay ka shidnayd, halkee xalay ugu shidnayd, qolkee xalay ugu shidnaa, qolkee la isku haystay, qolkee jacayl ka dhacay.
Guys, shaashada garaaca please. Sorry ka dhex gal. Shaashada please guys, garaaca please, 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 please. Thank you. Haye.
Marka aan waxaan ku oran lahaa dulqaadkeeda inaad yeelato isku day. Waa lagu soo dardarayaa, waxbaa lagaa sheegi, qabiil baa lagugu ijaafayn, shakhsiyadaada lagu soo ataagayaa, ceeb aadan lahayn baa la doonaya inaa meelaha la sheego. Taa beddelkeedana waxaad mar walba ogsoonaataa waxa lagaa dhigo inaadan ahayn ee waxa tahay inaad tahay. Marka qofku afkiisa wuxuu ku yidhahaa isagan baa haddii wanaag tahayna sharaf ku ah ay u tahay, hadday xumaan tahayna isagan bay ceeb u tahay. Marka mar walba adigu isku day inaad iska afgabaasato, dhaqankaaga, diintaada ilaashato. Qof hadduu ku caayana inaadan ka daba caytamin. Taasna waxay ka dhigan tahay haddaan ka daba caytano inaan ayaga la mid nahay.
Dad badanoo waxaa arkaya Omar fuusto uu soo reexay meesha aan commentiga ka arkaya. Omar tuubaraaca iyo caayada uu caynaya Bisle ayaad run moodeen oo markaasa inta iigu soo qoraysaan aniga markaas le Bisle saan waay, Bisle saan waay, Bisle Bisle hadduu saasaa u fooraro iyo hadduu dhegta ka go-an yahay iyo hadduu lugta ka go-an yahay iyo hadduu maanta kursi ku fadhiyo curyaan yahay, intaba anaa ku rabaa. See ina yeelay? See ina yeelay? Anima igu rabtaa hadda daa curyaan noqdo?
Of course.
Ilaah igama dhigay.
Ilaahay kama dhigo, laakiin of course laba qof oo isdoortaana maxaan kala haraynaa?
Yes, wax walba aan noqdo waa igu rabtaa soo maha? Maanta haday nolosha waxay la soo gudboonaadaan.
Of course, hadda waxa taa waa kugu rabaa soo maha, hadhowna waxaad noqon doonto waa kugu rabaya un, taasi waa adduunya u joognaa.
That's it. That's it. Legend. Ninka ragga saasaa lagu yaqaanaa. Iska dhaaf saddexeeyaasha, iska dhaaf. War jacaylka markuu run isku bedelaaba cadow isku bedesheen ba aniga waaba inka yaabanaybo. Walaa I'm shocked been manii sheegay. Jacaylka markuu run isku bedelay ayaaba cadow isku bedesheen ba adinkani.